Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta dareenkooga cabiray taageerada ay u hayaan musharaxnimada labada garab ee xisbiga Kulmiye ee uu garab hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo garabka labaad ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi. Dadweynaha oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Anugu waxaan leeyahay wuu khaldan yahay, wuun madaxweyne uu noqon karo dalka uu dhashay, wuuna noqon karaa mustaqbalka, laakiin xisbi qaran oo toosana la yimaado muxuu ka soo dhex bixi dee Kulmiyuu yuu xisbi gaara ka soo dhex samaysan. Anugu waxaan leeyahay waar Muuse Biixiyow, dariiqii baad garan weyde, wax wax kuu sheegana waad weydee, toos u soco, waddankana qalaanqal ka daa iyo rabshad ha keenin oo carruuraha iyo dhulka maanta nabaddaan joogna ha ku ciyaarin baan.
Horta marka ka jiran dowladda Somaliland, waxaan marka hore eedda saarayaa madaxweyne Siiraanyo, sababtoo ah xisbiga Kulmiye markii la heshiinayay waxaa la isku ogaa inaan gudoomiyaha xisbigu noqdo musharaxa gudoomiyinimada musharaxnimada xisbiga, kadibna tiibu ballankiiba ka baxay. Marka aanu qaladka weyn waxaan saaraya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa madaxweynaha waddanka iminka ugu wanaagsan wuxuu waddanka madaxweynaha soo maray, horumar la taaban karo ayuu sameeyey. Marka laysma dhitiri karaan leeyahay mustaqbalka. Waxaan leeyahay anagu Silaanyo abidka waada noo haynaya, laantaad ka dhimanaysa socda xilka noo haynaya, mustaqbalkana aada xilli kasta haynaya. Waxaan leeyahay ninka Muuse Biixiyo wuxuu wadnaa dee waddanka qalaasa ka daa.
Marka aan waxaan odhan lahaa fikirkan laga hadlayo Siiraanyo iyo maxaan ku dhahdaa Muuse Biixi, waxaan odhan lahaa anigoo labadiinuba meesha banneeya. Somaliland isbeddel bay ku xaanamaashay sidii tanaasulkii quruxda badnaa uu sameeyey ninkii madaxweyne Daahir Rayaale, sidaa uun sameeya, labadiinuba banneeya oo waddan iyo UCID u banneeya. Meelasha isqabsiga maaha dee wax xaafadiinnii maaha.
Waxaan taageersanahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Siilaanyo. Waxaanan leeyahay haddii la tartamayo xusbi la yahay, xusbigu khilaafkiisa isagaa dhexdiisa xalliya. Wuxuu leeyahay xusbiga golo dhexe, golaha dhexuunbaa ma arkaysaanay lagu tartamaa oo wax soo kala saara.
Gaar ahaan waxaan taageersanahay Musabixi, Musabixi ayaan taageersanahay anu. Marka maxaa ahayd siyaasadda laga hadlo, aad buu gardaran yahay maxaa Siiraanyo, qaraxana waxba kama dambeeyaan leeyahay Musabixi ee waa lagu eedanaya.
Inaanu taageersanahay anagu ilaa yowmaddiin, 10 sanaanu dooranaynaa oo dambe.
Marka waxaan leeyahay iimaanso Muuse Biixi, halkan maanta aad doonayso wakhtigaagii may gaadhin.
Taasina Axmed Xamuud Siilaanyo waxaan leeyahay walaa iminkaa jeedaa shanta dambe soo socotana waynu kugu taageersannahay, annagu waan kugu taageersannahay haddii aan nahay gobolka Awdal, haddaan nahay waanu kugu taageersannahay. Waxa weyne isbeddel weyne waddanka waad ka samaysay, horumarkaa horumar la midana waan rajaynaa maadaama haddaan nahay dhallinyartii mataqana waddanka u soo korisay.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaan ilaa hadda la garanayn halka uu ku biyo shuban doono iyo sida loo heli doono isfahan u dhexeeya, walow ay inta badan ergooyinkii xisbigaasi ay raaceen garabka uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.